Caleyh. Khudbada, walaalayaal, sida aada maqlayseen, waxay ka hadlaysay Qur'aanka Kariimka ah. Qur'aanka Kariimka ah ahmiyadda uu ku leeyahay nolosheenna adduunyo iyo middeenna aakhiro, iyo sida qofka Qur'aanka saaxiib la noqota ee Qur'aanka si toosa ula xidhiirta, tilaawatan wa tadbiiqa, aqrin, ku camalfal, Qur'aanka xidhiir toosa la yeelata, inuu horumar gaarsiinayo adduunyadiisii iyo aakhiradiisii. Qofka mar walbaba noloshiisu waxay horumarkiisu ay ku xidhan tahay, nolosha horumarkeedu, hadba inta uu u jirsado Qur'aanka Ilaahay. Qur'aanka Ilaahay inta xiriirkaagu uu la eg yahay ayaa noloshaaduna ay hormartaa. Qur'aanka Ilaahay mar walbaba inta aad ka fogaato ayaad ka fogaatay noloshaadii adduunyo iyo middaadii aakhiraba. Inta mar walbaba Qur'aanka Ilaahay subxaanahu wa tacaala akhrintiisa aada badiso, jeclaantiisa aada badiso, la saaxiibiddiisa aada badiso, ku xirnaashada Qur'aanka aada badiso, ayay ku xidhan tahay mar walbaba in adduunyadaaduna ay toosto, aakhiradaaduna ay toosto. Qur'aanka Ilaahay, walaalayaal, waxaa ammaan ugu filan innahu kalaamu Ullaahi tacaala faqad, waa hadalkii Ilaahay, intaasa ammaan ugu filan. Waa sifatun min sifaati illaahi tacaala, waa tilmaan Ilaahay tilmaamihiisii ka mid ah, waa ereyadii Ilaahay uu ku hadlay subxaanahu wa tacaala, waa fartiintii Ilaahay subxaanahu wa tacaala insaaniyadda oo dhan, bini aadamka oo dhan, fartiintii Ilaahay uu u soo diray. Waa fartiinta Ilaahay subxaanahu wa tacaala ugu talagalay qof walbaahi inuu ku hormaro, qof walibaahi in adduunyadiisuna ay ku toosto, aakhiradiisuna ay ku toosto. Qur'aanka Ilaahay waa almucjizatu alkhaalida, waa mucjizada jinni iyo insi cajsi gelisay isagoo kale inay la yimaadaan, ama qofku uu alifo ama isagoo kale uu sameeyo. Jinni iyo insi mucjisada ay ka caajiseen inay sameeyaan. Qul lain ijtamacat alinsu waaljinnu calaa an ya'tuu bimidli hada alqur'aan laa ya'tuuna bimidlih walow kaana bacduhum libacdin dahiira. Ilaahay wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala, insi iyo jinni hadday isku dayaan Qur'aankan oo kale inay sameeyaan ama wax la mida ay la yimaadaan, ma la iman karaan, xataa haddii dhammaantood ay istaageeraan oo dhammaantood ay isku gacan siiyaan Qur'aankan oo kale inay sameeyaan. Qur'aanka Ilaahay, walaalayaal, subxaanahu wa tacaala, cidda la waafajiyo iyo cidda la jeclaysiiyo dadoo dhan ma ahan, dad oo dhan ma aha. Qofka Qur'aanka Ilaahay lagu xirayo, qofka Ilaahay subxaanahu wa tacaala Qur'aanka uu ku xirayo oo Ilaahay balwad uu uga dhigayo Qur'aanka inuu laasimo oo uusan hoyan karin oo maalintii uusan joogi karin ilaa jus ama laba jus oo ka mid inuu ka akhriyo maahan. Qof noloshiisii iyo balwaddiisii iyo dhiiggiisi uu la shaqaynayo Qur'aanka Ilaahay, qofka noocaas ah dadoo dhan ma ahan, dadoo dhan ma ahan. Adduunyadan dhaldhalaalkeeda iyo wasakhdeeda qof Ilaahay uu jecel yaho xabiibkiisana Ilaahay wuu siiyaa dhaldhalaalka adduunyada. Qof Ilaahay uu necab yahay oo ahlu naarana adduunyada Ilaahay wuu siiyaa. Laakiin Qur'aanka jacaylkiisa iyo ku camalfalkiisa Ilaahay ma siiyo ilaa man yuxibuh, ilaa qof Ilaahay jeclaaday maahan. Wasdafaahu cala albariya, haddana makhluuqa dhan Ilaahay uu ka doortay. Ilaahay wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala arrinkaa isagoo tilmaamayo: huma awratna alkitaaba aladiina istafaynaa min cibaadina. Ilaahay wuxuu yidhi Qur'aankan, kitaabkan waxaanu dhaxal u siinaa aladiina istafaynaa min cibaadina, kuwii addoommadeenna aan ka doorannay. Walu fiirso, addoommadeenna kuwii aanu ka doorannay ayaan kitaabkan siinaa oon dhaxal uga dhignaa oo jeclaanaya, ku camalfalaya, camalfalkiisa iyo tadbiiqiisa iyo tawjiihaadkiisa iyo astaamaha uu siinayo raacay. Idan marka ogaaw, Qur'aanka haddii aad jeclaatid, haddii aadan joogi karin maalintii ama habeenkii inaad qeyb raatib ka dhigato mooye, Haddaad dareemayso noloshaada inay wax kaa maqan yihiin haddaadan Qur-aanka akhrin, waxaad ogaataa inaad tahay addoon Ilaahay uu jeclaaday. Waxaa tahay inaad ogaato addoon noloshiisii adduunyana ku guulaystay, aakhirana guulu ay u dambayn doonto, aakhirana guul ay u dambayn doonto. Liannahu Ilaaha wuxuu leeyahay: aladiina istafaynaa min cibaadina, kuwii addoommadeenna aan ka doorannay ayaan kitaabkan dhaxal uga dhignaa oon kitaabkan siinaa, uu yidhi Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Waxaa jiray xadiis Imaamu Nasaa'i iyo Ibnu Maajah labadooduba ay sunankooda ku wariyeen ee nabiga sala allahu wasalama wabaaraka calayhi uu ku tilmaamay qofka Qur'aanka saaxiibka ka dhigta ee Qur-aanka akhrintiisa joogteeya ee camalfalkiisa joogteeya inuu yahay ahlullaahi wa khaasatuh, dadka Ilaahay khawaasta u ah oo Ilaahay si gaara uu u jecel yahay, oo si gaara arrimahooda Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu u tawalinayo, oo si gaara Ilaahay uu ugu naxariisanayo subxaanahu wa tacaala. Nabiga sala allahu wasalam wabaaraka caleyh wuxuu yidhi: ina lilaahi ahliina min annaas, ina lilaahi ahliina min annaas. Ilaahay dadka ahaluu ku leeyahay, ahal ayuu Ilaahay dadka dhexdooda ku leeyahay. Qaaluu: man hum yaa rasuula Allah? Rasuulka Ilaahay oo ahalka Ilaahay dadka uu ku leeyahay maxay yihiin? Ayaa saxaabadii weydiiyeen nabiga sala allahu wasalam wabaaraka calayh. Nabiga sala allahu calayh wasalam wuxuu yidhi: ahlu lqur'aan hum ahlullaahi wa khaasatuh. Dadka ahlulqur'aanka ah waa ahalkii Ilaahay, waa khawaastii Ilaahay, dadka xulka ah oo Ilaahay uu ka doortay, bini aadamka uu ka doortay. Haddaad doonayso inaad noqoto ahalkii Ilaahay, haddaad doonayso inaad noqoto khawaasta Ilaahay, sida dadka gaarka Ilaahay u ah oo si gaara Ilaahay il naxariisla uu ugu fiirinayo, oo si gaara Ilaahay subxaanahu wa tacaala arrimahooda uu u tawalinayo, saaxiib la noqo Qur-aanka kariimka ah, saaxiib la noqo Qur-aanka kariimka ah. Waa ahlullaahi wa khaasatuh. Qofka haddii jeermiska qalbiga, waanu ka hadalnay khudbadii hore, usbuucii hore ayaan uga hadalnay, jeermiska qalbiga hadduu daboolan yahay oo dembi, yacni jeermiska aanu sheegayno waa dembi. Qofka dembigiisu hadduu bato qalbigiisi yaa daboolmaya. Qalbigiisu hadduu daboolmona noloshiisii wuxuu noqonaa qof gadaal gadaal u soconaya oo kale, noloshiisii yaa cagsi noqonaysa, xayaata mucaakasuu ku noolaan. Wixii wanaagsanaana waa la xumaanaya, wixii xumaana way la wanaagsanaanaya, cagsiguu ku noolaanaya. Cibaadadii culays iyo dhib iyo rafaad ayuu kala kulmaa. Xagga munkarka iyo malaayacniga markuu aadana wuxuu dareemahayaa inshiraaxu lqalbi, farxad iyo qalbigiisu inuu raynrayn inuu ku jiruu dareemayo. Waa qofka noloshiisu mucaakasa ay ku dhacday oo dembigiisu uu batay oo qalbigii uu madoobaaday. Qofka noocaasi Qur-aankii marka xiriir lama yeelan karo, liannahu jaraasiimta qalbiga iyo jeermiska qalbiga ka buuxaa u diidaya inuu Qur-aankii uu xiriir toosa la yeesho, inuu saaxiib ka dhigto Qur-aanka. Qur-aanka qof caafimaad qaba oo qalbigiisu uu nadiif yahay ayaa Qur-aanka saaxiib ka dhigta oo Qur-aanka akhriya, jeclaada, maalin walba iyo habeen walba Qur-aanka laasimaya. Sidaas awgeed, si Qur-aanka Ilaahay subxaanahu wa tacaala aanu u jeclaanno, si dhiiggeenna iyo balwaddeenna Qur-aanku uu u noqdo, aanu badinno toobadkeenka iyo istikfaarta, si qalbigu uu nadiif u noqdo. Waxa noo diidaya oo naga hor taagan Qur-aankii inaanu laasimno, joogtayno, si waxaas ay nooga baaba'aan oo nolosheennu ay noqoto nolol toosan, nolosheennu ay isku beddesho. Xadiiskii Ibnu Xibbaan uu saxiixiisa ku warinayay ayaa wuxuu tilmaamayay saxaabiga la yidhaaho Abidar ayaa nabiga u yimid sala allahu wasalam wabaaraka calayh. Saxaabigaas nabiga sala allahu wasalam wabaaraka caleyh wuxuu ku yidhi: yaa rasuula Allaahi awsini, rasuulka Ilaahayow dardaaran ee anfaca isii, dardaaran ee anfaca isii. Nabiga sala allahu wasalam wabaaraka caleyh wuxuu ku yidhi: calayka bitaqwa allah, calayka bitaqwa allah, fa innahu ra'su lamri kullih. Abidarow, Ilaahay cabsidiisa balwad ka dhigo, Ilaahay cabsidiisa laasim, Maxaa yeelay nolosha isagaa madax u ah. Alla ka cabsigu nolosha dhan madaxeedii wey. Madaxa haddii lagaa jaro ma noolaan kartid. Alla ka cabsi qofku hadduu waayona nololi ma jirto, nololi ma jirto. Fa innahu ra'su lamri kullih, nolosha dhan madaxeedu waa alla ka cabsi. Abidar wuxuu yidhi: zidnii yaa rasuula Allah, dardaaranka wax iigu dar. Nabiga sala allahu wasalam wabaaraka caleyh wuxuu yidhi: calayka bitilaawati kitaab illaah, waxaan kaala dardaarmi inaad joogtayso ood laasimto kitaabka Ilaahay akhrintiisa. Waa dardaarankii nabiga sala allahu wasalam wabaaraka caleyhi saxaabiga Abidar la yidhaaho uu kala dardaarmay. Waa dardaarankii nabigu u dooray sala allahu wasalam wabaaraka calayhi Abidar iyo ummaddiisoo dhan uu u dooray nabigu sala allahu wasalam wabaaraka calayh. Fa innahu nuurun laka fi lard wa dukrun laka fi asamaa. Nabiga sala allahu calayh wasalam wuxuu yidhi kitaabka Ilaahay haddii akhrintiisa aada joogtayso nuuruu kuu noqda. Nuur qabriga haddii aad gasho, cidhiiriga qabriga iyo mugdiga qabriga iyo kulaylka qabriga ayaa looga badbaadaa qur-aanka akhrintiisa oo la badiyo. Fa innahu nuurun laka, waa nuur iyo iftiin. Maalinta ahal uusan jirin ku anfacayo, qaraabo ku anfacaysa aysan jirin, hanti aad isku furanayso aysan jirin, tabarina ay soo dhammaatay, albaab walbaana uu kaa xihan yahay oo dhulka hoostiisa lagugu aasay, waxa ku anfacaya waxaa ugu qaalisan kitaabka Ilaahay akhrintiisii aad badin jirtay. Waa kuu soo gurmanahayaa kitaabka Ilaahay maalinta aad tabar yar tahay oo dacfigaagu xaaladdii ugu dambaysay uu taagan yahay. Qur-aanku wuu kuu soo gurmanahay, wuu kuu shafeecahay, nuuruu kuu noqon. Walidaalika nabiga sala allahu wasalam wabaaraka calayhi Abidar wuxuu ku yidhi: qur-aanku nuuruu kuu noqon, wadukhrun laka fi samaa, samadana kayd kuu yaalla, kayd kuu yaalla waa akoonkaagii ayuu kuugu jiraa. Aayad walba ood akhriso waa wax akoonkaaga kuugu jira oo kayd ku ah oo aad u baxsanayso maalinta dhibku uu jiro. Keliya ma aha qur'aanka markii la dhinto keliya in loo baxsanayo ma aha, wuxuu saxaa habnololeedkaaga adduunyo, aakhiro ka sokow habka nolosha aad u nooshahay adduunyada lambaradeedu kuu toosiyaa oo uu kuu saxaa. Wuxuu hagaajiyaa caafimaadkaaga, caafimaadkaaguu hagaajiyaa. Wuxuu kobciyaa caqligaaga iyo dareenkaaga maskaxeed ayuu goojooyin iyo dhibco uu qur-aanku uu ku daraa. Wuxuu hagaajiyaa xiriirka ummadda iyo bulshada aad ugu leedahay. Wuxuu wax ka beddelaa magaca ummadda dhexdeeda aad ku leedahay. Wuxuu sameeyaa qur'aanku mar walbaba inaad iska faraxsan tahay oo mashaakilka adduunyadu wax weyn aysan saamayn maskaxdaada ku yeelanin. Ma aha qur'aanku qabriga markaad gasho iyo qiyaamaha markii la gaaro keliya gurmadkiisu ma aha, adduunyadaadu wax badan uu ka saxaa qur'aanku, lambarada adduunyadu kuu saxaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: wanunazilu min alqur'aani maa huwa shifaa waraxmat lilmu'miniin walaa yaziidu aldaalimiina ilaa khasaara. Ilahay wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala qur-aanka waxaan u soo dejinnay maa huwa shifaa, caafimaad inuu yahay. Walidaalika waxaad arki qofka markii laga soo daalo oo intaasoo dhakhtar la geeyo, waxaa la yidhaah bal qur-aankiina qur-aanka aanu ku akhrino, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuu caafiyaa. Waxaad arkaysaan jinka inuu ka baqayo qur-aankii, oo qofka xataa jinku uu hayo oo shayaadiintu ay hayaan, markii qur-aanka lagu akhriyo waxaad arkaysaa jinku inuu cabaadayo. Mashaakilkuu la dagaalamaa qur-aanku, mashaakilka adduunyo iyo kuwa aakhiraba waa xal, wuxuu u yahay furo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ku tilmaamay qur'aanku inuu magacaaga iyo sharaftaada adduunyo uu hagaajinayo, sharaftaada adduunyo inuu hagaajinayo ayaa Ilaahay tilmaamay subxaanahu wa tacaala. Laqad anzalnaa ilaykum kitaaban fiihi dikrukum afalaa tacqiluun. Ilaahay wuxuu yidhi waxaanu idiin soo dejinnay kitaab sharaftiinnu ay ku jirto, fiihi dikrukum afalaa tacqiluun. Dikrukum maxaa loola jeedaa? Ay sharafukum wamasiyatukum. Qur-aanka sharaftiinnaa ku jirta, adduunyadana sharaftaada ee magacaaguu hagaajiyaa, aakhiradana Ilaahay subxaanahu wa tacaala ridihiisa iyo raxmaddiisa ayaa Ilaahay kuugu deeqaa subxaanahu wa tacaala. Qur-aanka kariimka ah wuxuu xal u yahay mashaakilka qalbiga. Qofku hadduu kurbo iyo mashaakil iyo isla hadal ay soo wajahaan, Uu badiyo kitaabka Ilaahay, uu kala furo oo u akhriyo, mashaakilkii waxaad arki hadduu qofku yaqiin u leeyahay isagoo sii degaya, sii degaya mashaakilkii oo marba qaybo ay sii daawoobaysaad arki. Waa meesha Ilaahay uu leeyahay: aladiina aamanuu watadma'inu quluubuhum bidikri illaah, alaa bidikri illaahi tadma'inu alquluub. Ilaahay wuxuu leeyahay dikriga Ilaahay ayaa qalbigu ku degaa. Wa acdamu dikri huwa alqur'aan. Dikriga Ilaahayna waxaa ugu weyn Qur'aanka, Qur'aankaa ugu weyn dikriga Ilahay oo qalbigu ku degaya. Idan marka mashaakilka adduunyada qofku hadduusan Qur'aanka xiriir joogta uusan la lahayn, waxaa ku badanaya mashaakilka adduunyada oo uusan xal u heli karin ilaa Qur'aanka inuu ku daaweeyo mooye. Idan marka alqur'aan yucaalij almashaakil alinsaaniya fii shataa maraafiq alxayaat alruuxiya walbadaniya walcaqliya waliqtisaadiya. Mashaakilkaaga dhaqaalaha Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu kugu kobciyaa, irsaaqadda ayaa Ilaahay kuugu furaa oo uu kuugu waasiciyaa Qur-aanka kariimka ah. Qur-aanka kariimka ah qofka akhriskiisa joogteeya, risqigiisa Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu siiyaa risqi uusan ku kibrin oo uusan ku qooqin oo noloshiisa ku filan ayaa Ilaahay siiyaa subxaanahu wa tacaala. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu tilmaamay qofka Qur-aanka ka sii jeesta oo Qur-aanka aan saaxiib la noqonin inuu mashaakil la kulmayo adduun iyo aakhire labadaba, nolol xun inuu ku noolaanayo. Waman acrada can dikrii faina lahu maciishatan danka wanaxshuruhu yowma alqiyaamati acmaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi: waman acrada can dikri. Cabdullahi bni Cabbaas wuxuu ku fasiray can dikri bimacnaa can ilqur'aan. Qofkii Qur'aanka ka sii jeesta, fa ina lahu maciishatan danka, nolol cidhiirihuu leeyahy, noloshaa cidhiiri looga dhigo. Mahmaa malyandheer kasta uu yahay, qalbigiiyaa cidhiiri ah. Malyandheerka naftiisii lacagtii dhexdeedii ayuu ku dhex cadaaban yahay, lacagta dhexdeeduu ku dhex cadaaban yahay, lacagta dhexdeeduu cidhiiri iyo wuxuu dareemahayaa nolol xumo, lacagtii dhexdeedu wuxuu dareemahayaa welwel, welwel noloshiisii uu ka dhex dareemaya. Baynamaa qofka Qur-aanka Ilaahay waa cajiib. Qur-aanka Ilaahay akhriskiisa badi, qaybna raatib ka samayso, oo markaa raatibkaasoo munaasib u ah nolol maalmeedkaaga iyo shaqadaada munaasib u ah, hal jus, laba jus, afar jus, inta awooddaada ah. Laakiin laasim waxaa ah in raatib aad ka samaysato Qur-aanka Ilaahay oo aadan joojinaynin ilaa qabri aad ka gashato, ilaa qabri aad ka gashato. Taasi marka maxay yacni kuu suurto gelin? Inaad Qur-aankii la yeelatay xiriir joogto ah. Waxaad ka wanaagsan tahay, ka nolol wanaagsan tahay qofka Qur-aanka xiise u akhriya oo xiiseeya Qur-aanka. War maantay laba jus aan ka akhriyo, 3 maalmood, 4 maalmood waa maqan yahay, ma joogo, Qur-aankii waa ka maqan yahay. War maanta haddana waa igu soo dhacay Qur-aankii aan akhriyo. Taasi saaxiibtinimo maaha. Qur-aankii saaxiib lama noqon, laakiin waxaad noqotay qof xiisoola ah. Nabiga sala allahu wasalam wabaaraka caleyh wuxuu yidhi: iqra'u lqur'aan. Waa xadiiskii Imaamu Muslim uu saxiixiisa ku warinayey: iqra'u lqur'aan fainahu ya'tii yowma alqiyaamati shafiican liasxaabih. Nabiga sala allahu wasalam wabaaraka caleyh wuxuu yidhi: Qur-aankan aqriya, liannahu maalinta qiyaamaha ah Qur'aanku wuu yimaadaa isagoo asxaabtiisa u shafeecay, asuu kuu soo gurmanaya maalinta qiyaamaha, kurbada iyo walwalka iyo walaacu jiro waa kuu shafeecay. Bal wuxuu tilmaamay xadiiskii Imaamu Tirmidi uu sunankiisa ku warinayey inuu Qur'aanku Ilaahay kaala hadlayo. Imaamu Tirmidi wuxuu sunankiisa ku wariyey nabigu sala allahu wasalam wabaaraka calayh inuu yidhi: ya'ti alqur'aan shafiican lisaaxibih, Qur'aankaa imanaya isagoo saaxiibkii u shafeecay. Fayaquulu: yaa rabbi xallih. Qur-aanku wuxuu leeyahay: Ilaahow, saaxiibkaygan ilaasimi jiray oo i akhrin jiray oo igu camal fali jiray, Ilaahu qurxi, qurux iyo bilad sharaf uu dadka uga duwan yahay Ilaahu sii. Fayalbasu taaja alkaraama.
Markaasuu qofku wuxuu labistaa oo la siiyaa taaj ayaa madaxa loo siraa, magaciisa la yidhahdo taajkii karaamada oo lagu karaamaynayo. Waa bilad sharaf uu uga duwan yahay dadweynaha meesha isugu yimid maalinta qiyaamaha ah. Fayaquulu yaa rabbi zidhu. Qur-aanku marka wuxuu leeyahay rabbiyow wax kale u kordhi oo ugu siyaadi. Fayalbasu taaja alxulla, markaasaa waxaa la siin isku joog, taaj isku joog ah ayaa la siin. Fayaquulu yaa rabbi irda canhu, fayardaa canhu rabbuh. Qur-aanku wuxuu leeyahay rabbiyow waad qurxisiiye, ilaahu haddana ka raalli noqo. Waxaan kaa codsan saaxiibkan adduunyada saaxiibka igula ahaan jiray, ilaahu waxaan kaa codsan raalli inaad ka noqoto. Fayardaa canhu rabbuh. Ilaahay waa aqbalaa shafaacadii iyo ergadii qur-aanka. Ilaahay raalliyuu ka noqdaa, raalliyuu ka noqdaa qofka. Bal u fiirso. Lidaalika marka qur'aanku aakhiradaadana sidaasuu u toosiyaa, adduunyadaadana sidaasuu u toosiyaa. Sheekhan la yidhaaho Ibnu Kathiir raximahu llahu tacaala, kitaabkiisan tafsiirka ah markuu fasirayey suuratu Namli fii qowlihi tacaala aman yujiibu almudara idaa dacaah wayakshifu asuu wayajcalukum khulafaa'a alard a ilaahum maca allah qaliila ma tadakkaruun. Aayaddaa markuu fasirayey Ibnu Kathiir, qisuu sameeyey Ibnu Kathiir. Qiso wuxuu wariyey Ibnu Kathiir uu leeyahay ninaa qur-aanka aada u aqriyi jiray. Nin markuu aayaddaa fasirayo wuxuu yidhi ninaa qur-aanka aada u akhrin jiray. Marka ninku nin miskiinuu iska ahaa, baqalluu lahaan jiray, baqallo ayuu dadka ka kiraysan jiray, baqallaha laga kiraysan jiray. Maalin maalmaha ka mida ninaa wuxuu isaga soo dhigay nin baqasha ka kiraysanaya, ilaa waa nin tuuga oo dilaa ah oo dhiigyacaba. Ninkanuu rabaa inuu fogeeyo oo uu hantidiisana qaato, meel cidlana uu ku soo dilo. Markaasuu yidhi waxaan doonahayaa baqasha inaad iga kiraysato, baqasha adigayna ku taqaana, adigaa wadi karee, baqasha ii wad oo aan gadaal ka raaco. Waa yahay yidhi ninkan miskiinka ah waa la khiyaanay, waxba ma oga. Baqashii isla raaceen, magaaladii uu ka saaray. Magaaladii markuu ka saaray ayuu wuxuu yidhi meesha aan u soconno dariiqana gaabane, dariiqanna marsii. Dariiqii miskiinkii maray oo baqashii uu marsiiyey. Sidii noo waday waxaan ku tagnay uu yidhi meel uus iyo dhiig ay yaallaan. Waa uus bini aadam, uus bini aadam iyo dhiig bini aadam. Waa nin dilaay ah oo intaasoo qof meesha ku soo dilay. Waan argagaxay yuu yidhi markii meeshii aan arkay waxa meesha yaalla, waan argagaxay yuu yidhi. Markaasuu wuxuu yidhi adigana waan ku dilahayaa, lacagtaadana waan qaadan, baqashana waan kaa qaadan. Markaasaan waxaan idhi yidhi ilaahan kugu dhaariyaa, nafta keliya ii badbaadi oo hantidayda dhan iyo baqasha waxa dhan qaado, laakiin nafta uun ii daa. Markaasuu wuxuu igu yidhi albaql wa maaluka lii wamaa uriidu ilaa nafsaka. Baqasha iyo maalka haba ka hadlintaa, kuwaas anigaa iskale uu yidhi. Mar horaan go'aansaday waxaan u socdo waa nafta, maalka anigaaba iskale iyo baqasha taa mar horaan go'aansaday waa nafta waxaan u socdo. Markaasaan waxaan ku idhi yuu yidhi waayahay fursad isiiyo laba ragco intaan tukado bis ka bacdi idil, fursad labadaa ragco igu sii. Waayuu yidhi dedeji, labada ragco dedeji. Waan xirtay yuu yidhi salaaddii. Ibnu Kathiir marka wuxuu leeyahay raximahu llahu tacaala, ninkii salaaddii markaan xirtay yuu yidhi fartaja calaya alqur'aan falam atadakkar minhu xarfan waaxida. Qur-aankii oo dhanaa layga dabooluu yidhi, hal xaraf waan xasuusan waaye, waan jareeyo, waa cabsan. Waxaan islahay uu yidhi dhowr aayadoodood isaga xijaabto ninkaan ku dhex akhri salaaddii, hal aayad xataa waan xasuusan waayo yidhi, hal xaraf cabsi ayaa timid uu yidhi meel walba waan iska taagnaayuu yidhi. Isagiina wuxuu leeya uu yidhi yaa Cabdallaahi icjal, boobsii dedeji salaadda. Hal xaraf ayaa iisoo xaadiri waayo yidhi qur-aanka ka mid cabsi. Markii dambe ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu igu soo ridi uu yidhi aayaddan aman yujiibu almudara idaa dacaah wayakshifu asuu wayajcalukum khulafaa'a alard a ilaahum maca allah. Aayaddaasaan akhriyey uu yidhi. Markaan faatixadii akhriyey kabacdi ayaan aayaddaa akhriyey oon ku yidhi ilaahow Intaasoo sanaan aayaddan akhrinaye, Ilaahu aayaddan igu badbaadi maanta. Salaaddii wuxuu yidhi markii aan dhammaysan rabo, nin waran wata ayaa halkaa ka soo orday, ninkii wadnaha u geliyey, wadnuhu faraska u geliyey, ninkii tuuggaa meeshii ku dhintay. Markaasaan waxaan idhi yidhi, war addoonka Ilaahayo, xaggee iga timid? Xaalad adag ayaad ii soo gargaartay, xaggee ka timid? Markaasuu wuxuu yidhi, waxaan ahay oon ku imid shafaacadii Qur'aanka Kariimka ah, waxaan ahay ergadii Qur'aanka Kariimka ah, Qur'aanka Kariimka ah ood Ilaahay ku barisay, ood saaxiib la noqon jirtay, ood akhriyi jirtay, ayaa Ilaahay igu kaa soo diray si aan kugu ergeeyo. Dibna ninkii uma aadnan soo arkin uu yidhi. Meeluu ka baxayna waan waayey ninkii ii gargaaray. Waa malag Ilaahay suurad bini aadam uga soo dhigay oo addoonkan Ilaahay ugu nusraynay oo addoonkan Ilaahay ugu gargaarayo. Idan marka Qur'aanka Kariimka ah cajaa'ibtaasuu leeyahay. Ma aha keliya inuu noloshaada aakhiro uu gurmad u yahay oo noloshaada aakhiro uu kuu shafeecayo oo janno uu sabab kuugu noqonayo, ma ahan keliye. Haddii aad saaxiib joogto ah Qur'aanka aad la yeelan jirtay, adduunyadaadoo dhan uu saxaa, sida aakhiradaadaba uu kaydku ugu noqonayo, mashaakilku wuxuu yacni kaa difaaci. Alqur'aanu waa jaalibun kamaa annahu daafic. Qur'aanku waa jaalib oo wuxuu kuu soo jiidaa wax walbo wanaaga, kamaa annahu daafic, sida Qur'aanku uu daaficu yahay oo wax walboo xumaataa uu kaa difaacayo. Sidaas awgeed nabigeenna sala allahu wasalama wabaaraka calayh xadiiskii Bukhaari iyo Muslim ay warinayeen wuxuu ku sheegay, adduunyadan laba qof unbaa laga majeersadaa uu yidhi nabigu sala allahu wasalama wabaaraka calayh. Laa xasada ilaa fi ithnatayn, rajulin aataahu allahu alqur'aan fahuwa yaquumu bihi aanaa'a alleyli wa aanaa'a annahaar. Laba qofaa adduunyada laga majeersadaaho la yidhaah, yaa kaa dhiga iyagoo kale. Labadaa qof waxaa ugu horreeya qof Qur'aankii la siiyey maalintiina aqriya, habeenkiina aqriya. Waa nicmo la majeersado. Qofkaasoo kale oo saaxiibka la ah Qur'aanka Kariimka ah oo balwad looga dhigay Qur'aankii Kariimka ah, wuxuu tilmaamay nebigu sala allahu wasalam wabaaraka calayhi inuu xaq u leeyahay inaad majeersato oo tiraa nicmadaasoo kale yaa i gaarsiiya, tilmaantaasoo kale yaa ii yeela, inaad tidhaaho inuu addoonkaasi uu xaq u leeyahay. Maalintiiyuu akhrinayaa qeyb dhowr jus oo Qur'aanka ka mid ah, habeenkiiyuu akhrinayaa dhowr jus oo Qur'aanka ka mid ah. Qur'aanku mahmaa akhrintiisa aad badiso, waxaa Ilaahay kuu furi doonaa macaantiisa. Waxaad arkaysaa marka hore markaad bilaabayso Qur'aanka inaad saaxiib ka dhigatid, waa culays, waa adayg, waa ku dhibahay, naftu ma oggola. Intaa ay ku xabisan tahay Qur'aanka akhrintiisii, waxay dareemi inay jeel iyo xabsi ku jirto, inay dhib ku jirto. Laakiin mujaahado la gal oo jihaad la gal naftii, waxaad arki marka dambe adigoo ku raaxaysanaya Qur'aanka oo macaan iyo raaxo ka helaya Qur'aanka akhrintiisii. Laakiin maalmaha hore adigaa lagaa rabaa, maalmaha hore jihaadaad ku jirtaa, bilaha hore jihaadaad ku jirtaa, bilaha hore mujaahadaad ku jirtaa, lade iyo macaan ma helaysid. Marka dambe markaad dagaal badan samayso, dadaal badan aad samayso, Ilaahay waa kuu furahaya subxaanahu wa tacaala. Nafaxaadka Qur'aanka iyo barakaadka Qur'aanka ayuu kuu firi. Waxaad noqonee qofkii uu sheegay Imaamu Shaatibi raximahu llahu tacaala, xaysu yaquul: wakhayru jaliisin laa yumallu xadiiduhu wa tardaaduhu yasdaadu fiihi tajamula. Imaamu Shaatibi raximahu llahu tacaala wuxuu yidhi: wakhayru jaliisin laa yumallu xadiiduhu, Qur'aanku wax lala fadhiisto midka ugu khayrka badan, laa yumallu xadiiduhu, sheekadiisana lagama daalo Qur'aanka. Qur'aanka maantao dhan qisasuu ku siin, wuxuu kaaga sheekaynaa nolosha adduunyo bilowgeedii iyo meeshay ku dhammaanayso, adduunyo dadkii soo maray, kuwii khasaaray sababaha ay u khasaareen, kuwii liibaanay sababaha ay u liibaaneen. Marka wuxuu yidhi laa yumallu xadiiduhu, Imaamu Shaatibi, Qur'aanka sheekadiisa lagama daalo. Maalin walba waa cusub yahay, maalin walba waa raaxo joogto ah, maalin walba waa nafaxaad cusub, maalin walba waa barakaad cusub ayaa Qur'aankii Ilaahay uu kaa tusi. Uma malaynaysid shalay inaad kala furtay, uma malaynaysid saaka inaad akhrisay, laakiin goorma tilmaantaasi ay iman kartaa? Bacda almujaahada wa bacda almashaqati tawiila, Markaad nafta aad dadaal la gasho, jeermiska qalbiguna uu dhammaado oo qalbigu uu noqdo shaasha saafiya, shaashad miraayad saafiya qalbigu markuu noqdo, qur-aankii waxaad arkay adigoo u malaynaya inaadan saakay akhrin, inaadan xalay akhrin, oo kuu noqonaya balwaddaadii, balwad iyo macaan raaxo ka dareemaya ayaad arkay. Sidaas awgeed walaalayaal, qof walbaahi ha ku dadaalo qur-aanka kariimka ah inuu xiriir toosa uu la yeesho, inuu ku camal falo, inuu noqdo ahlullaahi wa khaasatuh, dadka Ilaahay ahalkiisa ee khawaasta Ilaahay. Xugum ahaanna qur-aanka kariimka ah wax lagu cibaadaysto oo Ilaahayba lagu xuso waxa ugu khayrka badan wey. Wuxuu ka khayr badan yahay inaad xataa towxiidka aad ku wardiso. Iska dhaaf subxaan Allah iyo iska dhaaf towxiidka, laa ilaaha ila Allah, laa ilaaha ila Allah, wax khayr badan wo oon la gaari karin towxiidka khayraadkiisa. Laakiin waxaa ka sii weyn, ka sii ajir badan kitaabka Ilahay ood akhrisato, waa ka sii weynin badan. Cibaadaadku way kala ajir badan yihiin, iyagoo dhammaan wada fiican oo dhammaantood Ilaahay maqaam looga gaaro, haddana cibaado Ilaahay maqaam agtiisa looga gaaro waxaa ugu weyn qur-aanka kariimka ah. Tilaawatu alqur'aan wa ajalu wa afdalu min altasbiix waltahliil waltakbiir waltaxmiid. Qur-aanka Ilaahay ood akhrisato wuxuu ka fadli badan yahay towxiidka inaad akhrisato, wuxuu ka fadli badan yahay inaad tasbiixsato, wuxuu ka fadli badan yahay taxmiidda iyo xamdiga inaad badiso, wuxuu ka fadli badan yahay takbiirta Allahu akbar inaad ku wardiso. Wax walba oo wardiya qur-aanka Ilaahay uga fadli badan. Wax la dhinac dhigi karo oo lala simi karo kalaamka Ilaahay, hadalka Ilaahay, cibaado la dhinac dhigi karaahay ma jirto. Sida awgeed nabiga sala allahu wasalam wabaaraka caleyh wuxuu yidhi xadiiskii Imaamu Muslim uu saxiixiisa ku wariyey: man qara'a xarfan min kitaab illaah falahu xasana, waalxasanatu bicashri amhaaliha, laa aquulu alif laam miim xarfun, bal alifun xarfun wa laamun xarfun wa miimun xarfun. Nabiga sala allahu wasalam wabaaraka calayhi xadiiska Imaam Muslim saxiixiisa ku wariyey wuxuu ku yidhi: qofkii hal xaraf ka akhrista kitaabka Ilaahay wuxuu leeyahay xasano, halkaa xasanana 10 ajira lagu siin, halkii xarafba 10aa lagugu dhufan. Ma dhahayuu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalam alif laam miim oo dhan ayaa hal xarafa, ma dhahayo, bal alifun xarfun, alifkaas oo ah hal xaraf 10 ajira lagugu dhufan, wa laamun xarfun, laamtiina waa xaraf 10 kale, wa miimun xarfun, miimkuna waa xaraf saddexaad, waa 10 kale. Alif laam miim 30 ajaraad haysataa, 30. Bismi illaahi araxmaan raxiim markaad tidhaha, bismi markaad tidhaahid, 30 aad mari, 30 ajir. Waa imise xuruuf? 2 jus haddaad akhriso, 30 jus haddaad akhriso, isaga dhan haddaad khatinto ood dhammayso, waa imise? Balaayiin, balaayiin ajir ah ayaa akoonkaagii ku dhacay. Maanta innagu waxaan ku faraxnaa haddii qofka la yidhaaho akoonkaagii waxaa kugu soo dhacay $10,000. Yaa maantaasoo dhan waa kala badbadanhayaa qofka. Bismi illaah, $10,000 ah buu leeyahay. Wuxuu isu arkaa noloshiisii dhammayd inuu nolol kale galay, soo maaha? Nolol kale inuu galay isu malaya. Ka warran akoonkaagii hadday kugu dhacayaan 10,000 oo ajir, hadday kugu dhacaan oo maalin walba aad akhriso 3 jus, 4 jus oo qur-aanka ah, ma u aragtaa noloshaada inay wax iska beddelaan? Ma u aragtaa maantay wax weyn inaad heshay? Jawaabtu hadday tahay maya, waxba uma arko hadday tahay, waxaad ogaataa inaad tahay addoon khasaaro ku jira. Jawaabtu hadday tahay haa, waan faraxsanahay maalintii 4 jus oo qur-aanka, 3 jus oo qur-aan aan soo aqriyo, waxaan u arkay noloshaydii isbeddel weyn inuu ku yimid, waxaan Ilaahay uga mahad celin in badan Ilaahay i waafajiyey. Mahmaa qur-aanka Ilaahay ku waafajiyo, Ilahay uga mahad celin. Alxamdu lilaahi aladii wafaqanii litilaawati kitaabihi, Ilaahu adaa ku mahadsan nicmadaa i gaarsiiyey. Laakiin markii 10,000 akoonka lagu soo shubo, haddii adiga dhan aad kala badbadanayso oo aad leedahay nolol kale anba galayba, nolol kaloo cusub ayaan galay, xayaatadaydii wixii hore ka kacwo, haddaan noolahay nolol cusub haddaba hadday bilaabatay, haddaad u arkaysid maalintii hal jus aad akhriso, 2 jus aadaan akhrisana, waa iska caadi aad leedahay nolosha, wax weyn aadan u arkaynin, wax weyn aadan u arkaynin, waxaad ogaataa in markaa halis aad ku jirto. Waa in marka mar walbaba Waxa akoonkaaga aakhiro kuugu dhacaya waa inay kula weynaadaan haddii iimaankaaga iyo qalbigaagu ay wanaagsan yihiin. Iimaankaaga iyo qalbigaagu haddii ay wanaagsan yihiin. Sidaas awgeeda nabiga sala allahu wasalam wabaaraka calayhi uu leeyahay, halkii xarafba tobanaa lagugu dhufan. Dadka ahlullaahiga ah min saxaabati rasuuli illaahi sala allahu wasalam wabaaraka calayh waataabiciin wasalafi asaalixi waman bacdahum, waxaa ka mid ahaa dad hawl ka dhigtay qur-aanka ilahay inay akhriyaan, risqigooduna meeshooda uu ugu iman jiray, irsaaqadooduna meeshooda ay ugu iman jirtay. Ilaa shaqada sideedaba shaqadu anwaacu, hal albaab un baan annagu ka naqan in la shaqaysto, soo maaha? Waa albaabka in la ordo oo dukaan la furto oo maqaaxi la furto oo dukaan la furto oo saasaanu ka naqaanaa nolosha. Waa sax hadday xalaal ku tahay, waa sax, waa nolol fiican oo ilaahay irsaaqadda lagu dalbo oo aada u wanaagsan. Laakiin haddana ogaaw, albaabo badanaa jira oo irsaaqadda lagu raadiyo oo midka dukaanka ee baqaarka aan ahayn. Maxaa ka mid ah? Alxirsu calaa taqwa allah. Alla ka cabsiga haddii aad ku dadaashid, xaaraamta aad iska ilaalisid, xalaashana aad ku dadaashid, qur-aanka ilaahay akhrintiisa aad badisid, waxaad ogaanaya ilaahay subxaanahu wa tacaala inaadan ka liidanaynin, inaad ka wanaagsanaato ood ka qalbi wanaagsanaato mooye. Qofka shaqaysanaya oo dhididkiisa maalaya, adiguna waxaad ku dhididday kitaabka ilaahay. Waman yatawakala cala allaahi fa huwa xasbuh, waman yattaqi illaaha yajcal lahu makhraja wayarsuqhu min xaysu laa yaxtasib. Ilahay wuxuu yihi qofka ilaahay ka baqa meeluusan ka filaynin ayaa ilaahay ka irsaaqa subxaanahu wa tacaala. Sidaas awgeed irsaaqadaadana waxbuu ka bedeli qur-aanka ilahay ood akhrinaysa. Cabdullaahi bnu Camr bn Alcaas, saxaabigii la dhihi jiray, xadiiskii Bukhaari iyo Muslim ay warinayeen, wuxuu ballan ku qaaday fii kulli yowmin inuu qur-aanka dhammeeyo. Maalin walbuu qur-aanka dhammayn jiray saxaabiga Cabdullahi bnu Camr bn Caas. Waa soo bilaabi, waa dhammayn, berri waa soo bilaabi, waa dhammayn, saasuu ku geeriyooday Cabdullahi bni Camr bn Caas. Waa dadka fahmay qur-aanku wuxuu yahay, dadku qur-aanku wuxuu yahay dadka fahmayu. Ibnu Kathiir raximahu llahu tacaala markuu fasirayey suuratan suuratu nnaas, qul acuudu birabbi nnaasi meliki nnaas, suuraddaa markuu fasirayey qiso wuxuu sheegay Sulaym bnu Citrin, sheekhii la dhihi jiray, kaana yakhtimu fii kulli leylatin halaaa khatamaat. Habeen kasta Sulaym bnu Citrin, wuxuu yidhi Ibnu Kathiir, wuxuu khatimi jiray saddex goor uu qur-aanka dhammayn jiray fii kulli leyla. Addoommadaa ilaahay fiiri siday saaxiib ula noqdeen qur-aanka ilaahay, addoommada ilaahay siday qur-aanka ilaahay saaxiib ay ula noqdeen fiir. Fii kulli leyla Sulaym bnu Citrin ayaa la dhihi jiray, Sulaym bnu Citrin fii kulli leyla yakhtim, habeen walba saddex goor uu dhammayn, hal mar ma aha, laba mar ma aha. Waxaa ka mid ahaa jiilulqur'aan, dadka qur'aanka ilaahay subxaanahu wa tacaala u furay akhrintiisii, waxaa ka mid ahaa Imaamu Shaafici raximahu llahu tacaala, kaana yakhtim fii kulli yowm. Imaamu Shaafici kutubta ka taariikhaysoo dhan waxay isku raaceen maalin walba inuu qur-aanka dhammayn jiray. Ramadaanka markii la gaarana isbeddeluu sheekhu samayn jiro, maalin walba laba goor uu dhammayn jiray. Markii ramadaanka la gaaro fii kulli yowmin laba khatmuu akhrin jiray Imaamu Shaafici. Bilaha kale oo caadigaana maalin walba hal mar ayuu qur-aanka dhammayn jiray. Noloshiisii kalena waa qabsan jiray sheekha, adduunyadiisii, aakhiradiisii, kutubta uu akhrinayo, waxa uu qorayo, wakhtigaa ilaahay u barakeeya. Qofka qur-aanka hadduu saaxiib la noqdo, qofka qur-aanka hadduu saaxiib la noqdo, wakhtigaa ilaahay u barakayn. Asagoo raatibkiisii iyo qur-aankiisii akhristay ayaa noloshiisa adduunyana ilaahay u hagaajina subxaanahu wa tacaala. Sidaas awgeed marka waxaa la doonaya dadka ahlullaahiga ah in lagu daydo oo raadkooda la raaco. Waxaa wax badan la xaqiijiyey qofka qur-aanka si joogtaa u akhriya, xataa ciiddu way ka xishootaa, ciiddu ma cunto markuu qabriga galo, way ka xishootaa ciiddu, ma cunayso. In badan waxaa la xaqiijiyey dad mucallimiin ahaa oo qur-aanka aada u akhriyi jiray ayaa 17 sano ka bacdi la soo faagay. Markaasaa waxaa la arkay iyagoo shalay la aasay oo kale, shalay iyagoo la aasay oo xataa karfantoodii aboorkii iyo bahalladu aysan cunin. Waa ahlullaahi wa khaasatuh, waa ahalkii ilaahay, waa khawaastii ilaahay, dadka ahlu qur-aanka ah. Carradiyaa ka xishoonaysa inay cunto. Marka sidaas awgeed noloshiisa qof walbaa isbeddel ha ku sameeyo.
Aan ku dadaalno sida mar walbaba Qur-aanka aan u joogtayn lahayn akhriskiisa. Hada wabilaahi towfiiq. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wsala allah wslam wbaarak ala sayidina Maxamed. بارك الله، جزاكم الله خير. الحمد لله. اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم إنا نسألك من الخير كله عاجله وآجله ما علمنا منه ما لم نعلم، ونعوذ بك من الشر كله عاجله وآجله ما علمنا منه ما لم نعلم. اللهم توفنا مسلمين وألحقنا بالصالحين